Dadweyne ka gadoodsan warar sheegaya in markana ciidanka New Boolisku ay dad ku laayeen, qaarna ka qaqabteen tuulooyinka Gorgor, Cali Buraale iyo Boodo Dheere ee ka tirsan deegaanka Gaashaamo ayaa cabasho la hortegay xarunta maamulka gobolka Togdheer iyo guriga martida ee magaalada Burco, halkaasoo ay ku sugnaayeen wakhtigaasi wafdi ka socda xukuumadda Somaliland. Waxayna dadka mudaharaadaya ay muujiyeen siday uga soo horjeedaan dhibaatooyinka laga wado deegaamadaasi. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo la hadlay dadkaasi mudaharaadayay ayaa u sheegay in ay la wadaagayaan dareenkooda, islamarkaan loo baahaya in ay isdejiyaan oo la hubsado wararka ka imanaya deegaamadaasi.
Dareenka aa qabtaan dee waanu idinla qabnaa annaguba. Shayddaanka iska naaro, haddaynu sida wax ku doonno waxba ku heli mayno. Waannu ognay sheekadaana saaka waa la keenay, waxay hore u jira waynu ogeyn, waxaan dambana waynu ka war helaynaa. Dawlad baynu nay, wixii deegaankeenna ee dhib ay ka geystaan waynu ka wada hadlaynaa. Intaa in leeg cidda uskigeed uga tegi mayno. Wixii xadguduba ee ay ku sameeyaan dadkeenna, waa dawladii nala mida, jaar bay nala tahay. Haddii ay xadgudub ku sameeyaan ummaddeenna ka yeeli mayno. Xaggaana dadkeennu way joogaan, xagganna way joogaan. Waynu hubinaynaa arrintaa, waa naloo soo sheegay, waynu hubinaynaa. Ase dawlad ahaan baynu u gelaynaa, idinkaanu idin garab taagana. Annagaa dadkaygii baa tihin annagu. Haddaba inaga daaya cadifadan iyo buuqan, iska fadhiista ilaa intaanu hubinayno. War baa naga sugaysaan.
Waar maanta ma cid baa inaga xoog roon? Islaam baa inankeedu ku tiri hooyo ruux calaacalay weli ceel kama shubin. Rag cayaayir iyo kibir cayn walba u dhimay, laakiin yeeli mayno rag kibir lagu laayo, yeeli mayno. Dawladda Itoobiya deris baynu, deris wanaagsan baynu nahay. Tuug dhexdeenna ku noolaada oo dadkeenna laaya wallaahi yeeli mayno. Ina kala kaxeeya, noo daaya annaga.
Hadallada mas-uuliyiintan kadib ayaa dadka mudaharaadaya ay kala dareereen, islamarkaana ma jiraan wax dhibaata oo ka dhashay mudaharaadkaasi. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.